Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamij dood ah oo hadduu Allaha awooda leh qadaro uu u qabtay warbaahinta dowladda Puntland ay u qabatay oo kaashanaysa ee xafiiska maamul wanaagga iyo astaynta khuburada aqoon-yahanada ee dheergaradka ah ee reer Puntland ee ku sugan gudaha dalka, gaar ahaana caasimadda Puntland ee Garowe, si aynu wax un uga dhaxalno aragtidooda fog ee ku saabsan maamul wanaagga iyo sida bulshada Puntland loo bari lahaa faa'iidooyinka kala duwan ee u leedahay maamul wanaagga iyo socodsiinta dowladnimo ku dhisan rabitaan shacab oo ku dhisan wadaniyad. Barnaamijka waxaanu ku qabanaynaa xafiiska hay-adda astaynta iyo maamul wanaagga ee dowladda Puntland. Waxaanu u gudageli doonaa dooda. Ka hor intaanan u gudagelin mowduuca doodana, waxaan jeclahay bal in dadweynaha daawanaya barnaamijka iyo ka qaybgalayaasha doodan aan isbaro. Dhinacayga midig baan ka bilaabaya. Waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Cali Guureeye oo ah agaasimaha xafiiska hay-adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dowladda Puntland. Waxaa ku xiga Engineer Shortayo. Waxaa dhinaca shishe kasii xiga Cali Faysal Dirir, waa wasiir hore oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Xasan waa professor qurba jooga haddana ku sugan dalka, waan jecel lahay in khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa uu ka faa'iideeyo bulshada Puntland. Waxaa ku xiga Towfiiq Shire oo ka mid ah da'yarta hadda ka shaqeysa ee shirkadaha ganacsiga ee Puntland. Waxaa geeska shishe kasii xigta Sahra Axmed oo ka tirsan xafiiska xuquuqul insaanka ee dowladda Puntland. Waxaa ku xigta Zahra Axmed oo iyana ka shaqeysa isla xafiiska xuquuqul insaanka dowladda Puntland. Waa labada gabdhood ee nagala qaybgeli doona ee barnaamijka. Axmed Cismaan Dheel waa doctor isna ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland ee aan jecelnahay maanta inuu khibradiisa aqooneed uu la wadaago bulshada reer Puntland ee daawanaysa dooda. Waxaa ku xiga Cabdilaahi Cali Jaamac oo ka mid ah bahda waxbarashada ee Puntland. Yuusuf Xaaji Nuur waa lawyer heer Soomaaliya. Waxaa kaloo isna inala fadhiya Doctor Cabdiraxmaan Axmed Nuur. Waxa uu ku magac dheer yahay Doctor Sulub. Waxa uu wax ka dhigaa xarunta hogaaminta ee ku taalla magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhammaantiin mar labaad kusoo dhawaada doodan aan ugu talagalnay in bulshada Puntland aanu bal kula wadaagno fikrada lagu horumarin karayo dowlad wanaagga, sida Puntland loo gaarsiin lahaa dalalka horumaray, maadaama dowladdeenu ay maanta jirto muddo ka badan 18 sano. Dhammaantiin mar labaad kusoo dhawaada. Qodobka ugu horeeya ee doodan aanu ku faaqidi doono waxa ay noqonaysaa, hadduu Alla awooda le qadaro, horta bulshada Puntland maadaama dowlad ay soo ahaayeen 18-kii sano ee lasoo dhaafay, sidee Puntland dowlad ahaan loola tirsiin karaa dowladaha horumaray marka laga eego dhinaca maamul wanaagga? Waxaan jeclahay inaan ku horumariyo agaasimaha xafiiska astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dowladda Puntland.
Arrinta maamul wanaagga, sidaad ka warhaysaanba, waa hawl xafiiska iyagu uu hadda gacanta ku hayo. Ahamiyad sidaa u weyn wixii ka horreeyey 10-kii sano badanaaba Afrika awood sidaa u badan ma aysan siin jirin maamul wanaagga, laakiin waxay noqotay in ay halbowle u noqoto horumarka. Meeshaan maamul wanaag ka jirin, horumarku sida la rabo ma noqdo. Dowladda Puntland waxay goosatay inay maaragtay waqti badan geliso in Puntland oo maamul wanaag dhaba oo dhammaystiran oo muuqda oo shaqaynaya oo xafiis walba iyo meel kasta oo ummadda loogu adeegaya gala uu ka taabagalo. Barnaamijkaas baanu gacanta hadda ku haynaa oo aanu isleenahay runtii sanadkan meel fiican baad ka gaaraysaan. Barnaamij baahinah baanu bilownay oo aanu ku baahinayno Puntland oo dhan maamul wanaagga dowladda Puntland doonaysa waxa uu yahay, musuq maasuqa dowladda Puntland la dagaalamayso waxa uu yahay, adeega ummadda reer Puntland looga fadhiyo in xafiisyada dowladdu u gudbiyaan waxa ay yihiin. Barnaamijkaas baahinta ah oo 10-ka boggaahi waanu baahinay, waanu la wadaagnay xafiis walba oo ay arrintaas khusayso, waxaanu ka dalbanay in la dhaqan gasho.
Intaa markaanu isla gaaray, xafiis walba aanu ka codsanay in la dhaqangeliyo, intaa kaga hari maynahay, qiimeyn baanu ku wadnaa, aanu kor istaagayna xafiis walba, ku cabirayno heerka maamul wanaaggu inta uu gaarsiisan yahay, heerka musuq maasuq la dagaalanku heerka uu gaarsiisan yahay, iyo adeegga ummadda loo gudbinaya inuu yahay kii ummaddu ay filaysay iyo inuu ka hooseeyo. Qiimeyntaasaanu ku wadnaa, halbeegyo kala duwan baanu ku cabiraynaa benchmark u ah habka dowladdu doonayso. Barnaamijkaasu si fiican buu shaqaynayaa. Qiimeyntii heerka koowaad baanu soo gabagabaynay, dhowaan soo gabagabaynay. Waxaanu u gudbi doonaa qiimeyntii heerka labaad. Barnaamijkaasu sidaan hadda u yidhi oo kaleeto waa baahin, dhaqangelin iyo isla qaadasho. Intaa marka la sameeyana inaanu anagu aanu qiimayno xafiis walba ay maamul wanaaggu heerka uu gaarsiisan yahay, musuq maasuqu inuu ka jirayo in kaleeto, iyo adeega laga rabaay inuu sidii la rabay uu yahay. Barnaamijkaas baahintaa, isla qaadashada, dhaqangelintaa baanu wadnaa. Marka intaas aan markaanu wax qiimaynona intaa kaga hari mayne, waxa la socda waxaanu ugu yeeray abaalmarin iyo aqoonsi, in xafiis walba la abaalmariyo, lagu abaalmariyo waxqabadkiisa, lagu qiimeeyo waxqabadkiisa, loo aqoonsado inuu xafiiskaasu wax fiican sanadka qabtay. Haddii marka wixii laga filayey heerkay rabta ha ahaatee laga waayahona, iyada ruuxadeeda lagu qiimeeyo inuusan xafiiskaasu buuxin kaalintii dowladdu ka rabtay, laguna abaalmariyo. Markaanu leenahay abaalmarintu, markaas waxaa la isleeyahay xafiiskaas hadduu dowrkii dowligaa buuxin waayey, talow abaalmarintu see noqonaysa? Waxaa lagu dadaalaya in capacity-gooda kor loo qaado. Hadday arrintu tahay capacity issue, in wax la baro oo la dhiso oo gacan laga siiyo xafiiskaas. Haddii markaa ay arrintu sidaas noqon weydo weeye marka la sheegayo xafiiskaas waxqabad la'aantiisa oo ummadda lala wadaagayo. Runtii Puntland waxay u gudubtay heer ay doonayso in maamul wanaag dhab oo dhammaystiran oo shaqeynaya ka taabagalo. Rajo fiican iyo ifafaalo wanaagsan baana noo muuqda. Intaasaana uga harayaa si aan idinla wadaago meesha hadda ay wax joogaan, ma garanaysa.
Guddoomiyaha aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa uu sharaxaad ka bixinayna waxay ahayd sidee loo baahin karaa ee maamul wanaagga. Su-aashaas waxay noo noqon doontaa su-aasha labaad ee aanu mawduuceena maanta ku faaqidi doono. Marka hore waxaan jeclahay inaanu dib ugu soo laabanno sidee bulshada Puntland marka laga yimaado guud ahaan dowladnimo loo horumarin karaa oo loola tartansiin karaa bulshada horumartay, maadaama intiina badan aad khibrad ku haysataan qurbihii aad ka timaadeen, aad la socotaan dhaqdhaqaaqyadii ka jiray dalka. Markay aad timaadeen waxyaabihii aad ku aragteen, sidee horta bulshada Puntland horumar ahaan loola socodsiin karaa bulshada horumartay, engineer?
Marka laga hadlayo maamul hagaagsan oo ay yeelato bulshada Puntland, kama soo harto in marka hore aanu raacno dadkiina ka horreeyey ee aynu aragno iyagu inay meel ka gaareen maamul wanaagga. Waa lagaga daydaa qofka kaa horeeya. Waxaa la yidhahdaa shaagga adigu dib ha u abuurino, cashaan wax horey loo sameeyey ha isku mashquulinin adigoo waqti resource badan oo dad kaga baxay inuu adiga kaaga baxo. Sidii wax cusub oo kale aad u baarto, wixii cusbaayo yaa wixii horey u yiilay qaado oo hirgalay, wixii kale dabadeedna ilaa waxa kanu ma aha shaati free size oo cid walba la ege. Dabadeedna adigu caqligaaga ha shaqeeyo, aqoon-yahankaaga iyo dadkaaga isticmaalo, cilmi baaris inta la sameeyo, dabadeedna waxa adiga kugu filan oo kugu hufan dabadeedna hirgeli. 18 sano kadib Puntland way hagaagsan tahay, so far way socotaa, laakiin waxaa loo baahan yahay si loo gaaro waxa aynu doonayno, marka hore waa inaanu naqaanaa waxa aanu hiigsanayno, dabadeedna waa inaanu samaynaa dariiqii aanu mari lahayn, dabadeedna ciddiina gaarsiin lahayd. Waa saddexdaas arrimood horta waxaa la doonaya. Meesha aanu doonayno inaanu gaarro ee aanu leenahay waa meel wanaagsan, sida waa inaanu gaarraa, waa inaanu suntanaa horta marka hore. Marka xigana waa inaanu jeexnaa dariiqii aanu ku gaari lahayn halkaa. Marka xigana waa in aanu u saarnaa ciddiina gaarsiin lahayd, the right people in the right places. Dhulkan Puntland in yaroo kooban marka aan ka sheekeeyo, waxaa weeye waxay noqotay oasiskii Soomaaliya xilligii burburku uu dhacay oo nidaamkii uu ina ka dumay oo burburay. Waxay noqotay meel la isugu soo ururo oo dadkii Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan. Waxaa ka asaasmay oo ka askumay aqoontii dalka. Waxaa isugu soo ururay aqoon-yahankii dalka ee Ka soo kala tegey meelihii dhibaatadu ay ka socotay ee dalka, aqoontii baa isugu timi. Waxaa yimi dhaqaalihii dalka ama dhaqaalaa laga abuuray, wuxuu noqday dul dhaqaalo leh. Maanta waxaad arkaysaa Puntland marka aad eegto, aqoonta Puntland ku urursan waa aqoon runtii xajmi weyn leh. Aqoontaa in laga faa'iidaystaa waa muhiim, waa dadkii ina gaarsiin lahaa. Aqoontaa waa in laga faa'iidaystaa oo waa aqoontii calaamadin lahayd ama arki lahayd meesha aan u soconno oo aan doonayno inaanu gaarro. Aqoonta waa in laga faa'iidaystaayo, waa in laga soo dhex saaraa oo laga xushaa ciddii waxa kan ina gaarsiin lahayd. Resource badan buu dalku leeyahay, waa qani marka loo barbar dhigo Soomaaliya inteeda kale, bal waxaa laga yaabaa standard of living, heerka nololeed ee meelaha qaarkood ee Puntland inuu ka sarreeyo dalal dhisnaa oo sideeda annaga aan dumin. Waddanku waa waddan qaniya, dadku waa qani, resourcekii waa yaallaa. Waxaa loo baahan yahay keliya intaas in mobilization lagu sameeyo. Kama soo harto in la isticmaalo caqliga, kama soo harto in la isticmaalo aqoonta iyo aqoon-yahanka, kama soo harto in la isticmaalo inta aqoon-yahanku. Halkaa waxaan kaga noqonay, aqoon-yahanku ma aha oo keliya midka jaamacadda u tegey, midka iskuulka u tegey. Aqoontu waxay ku timaadaa khibrad. Jaamacadda kan u tegey waxa uu bartay waxaa weeye aqoon la ururiyey iyo khibrad la ururiyey. Dad baa waxay ka soo maraan khibradda. Hadda marka la eego miyigeenna markaad tagto, bimacnaa kelima, dadka jooga miyiga ee ku dhaqan waxaa laga heli karaa dad aqoon sare leh ama la odhan karo qofkani aqoon-yahan wey, sababtoo markuu dhaqidii xoolaha uu si walba u yaqaano, metrologigii uu yaqaano, meeshuu u guurayo xoolaha u raray uu yaqaano, istaraatiijiya uu sameeyo, qofkaasi aqoon-yahan wey. Marka waa in laga faa'iidaystaa aqoonta iyo aqoon-yahanka oo Puntland sida hadda ay tahay laga sii horumariyo, in la helo, in la calaamadiyo meesha loo socdo waa vision, dabadeedna la helo dariiqii loo gaari lahaa waa mission, dabadeedna la helo ciddiina gaarsiin lahayd waxaas oo ku habboonayd booska isaga.
Waa tahay, weli waxaanu ku jirnaa doodii aanu ugu talagalnay in bal aanu wax badan kaga faaqino arrimaha la xiriira maamul wanaagga iyo sida horumarka aanu ku gaarsiin karno guud ahaan Soomaaliya. Marka horese ka bilaabaynaa halkaynu joogno oo ah hooygeena ee Puntland. Waxaa inala jooga Cali Faysal Dirir oo wasiir hore kasoo noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudane, waxaad muddo ku dhex jirtay siyaasadda dalka, waxaad soo martay gobollada guud ahaan Soomaaliya oo xaaladooda aad ka warhayso. Puntland oo 18 sano ku jirtay dowladnimo iyo hiigsiga horumar, maanta maxaad is leedahay maamul wanaagga iyo horumarka bulshooyinka kale Puntland way kaga sii dayan kartaa, ku jaanqaadi kartaa?
Puntland horta waxaan qabaa dhinaca su-aashaa weydiisay haddaan sida u abaaro, sidee ay ku gaari kartaa horumarka dhinaca maamul wanaag ay ku gaareen ummadaha kale? Waxaan qabaa laba shay baa muhiim ah inay Puntland, laba arrimood baa arrimahaasna gaarsiin kara. Mid waxaa weeye horta hore dadku wacyigelin, dadku inay fahmaan waxa dowladnimadu tahay laftigeeda. Waxaa u malaysaa nasiib darro, bikulli ixtiraam, dowladnimada fahankeedu inaan isku same page dadku ka joogin oo aan si kale u fahansannahay. Dowladnimada haddii loo fahmo waxay tahay iyo conceptigii ka dambeysay ummadda, bulshada, bini aadamku, haddaad fiirisid, wax yar baan dib ugu laabanaya oo ka baxaya. Taariikhda mardaa fiirsisay dowladnimada ku timid, ummaddu ku timid, ummaddu waxaa la dhahaa kumaan kun sano ka hor waxay la state of nature bay ku jireen. Waqti qofka bini aadamku intuu soo kaco uusan qofna ku xirayn, caleentiisa iska qabo, intuu ugaarsado, wax soo disho, soo laabto, wixiisa cuno, iska hurdo, uusan sharciga qabanaya in nidaam uu raaco aysan jirin. Kabacdi baahi baa timid kadib markii dad xooga yimaadeen, xaafad xaafad xoogta bini aadamka inay isu yimaadaan ay dhahaan war aan samaysana some form of waxaan wax samaysana nidaam aan isaga celino qofkaas ama groupkaas na dhibaya. Evolution baa wax waqti waa soo bedelay ilaa social contact waxa loo yaqaano ee bini aadamka isugu yimaadeen inay samaystaan wax ayaga maamul ah, wuxuu raba ha ahaada, ha ka bilowdo markaas xaafade, ha isbebedeleen, inay samaystaan. Caqligaasu marka haddaad fiirisid wuxuu keenay dadkii in mas'uuliyad ay maamul dadkii maamulkiina qofkii bini aadamka individual qofka keligiis ahaana ay mas'uuliyad fuusho, asagiina uu protection ku helo ama ku helo xoolihiisi iyo xuquuqdiisi iyo securitygiisi intaba uu ku helo isu imaadkii. Marka haddii dowladnimada aan u hay dadka loo fahamsiiyo inay tahay macnaha inay tahay waxaan wax danta guud ku jirto Oo maslaxadda qof walba oo ka fiirsan karo midda guud. Waxaan qabaa dadkii waa loo jihayn karaa maamul wanaaggii iyo nidaamkii, qofkii canshuurtii inuu dhiibo, qofkii inuu sharciga dhowro, qofkii inuu xataa qofkii dembi gale uu soo sheego, qofkii dhibaato uu soo sheego, waa ku kale waa la imaanaya. Laakiin haddiisu qofkii wixii loo sheegin, si dowlad burburtaan nahay, Soomaaliya o dhan baa burburtay, dhaqan waxaa soo baxay dowladnimada dadku inay u galaan nasiib daro, waana run jirtaa. Anu hadda Puntland ka hadla, waxaan ka hadlay general Soomaaliya. Dowladnimada waxaa loo galaa dadku badankood inay hanti ku abuurtaan. Shacbigii marka waxay u arkaanba dowladnimo inay tahay qofkii u yimaada qof asagu wax ku doonaya. Dadka marka in haddii aan loo sharxin macnaha waxay tahay, mid waa taas, dadka in horta la wacyigeliyo. Tan kale waxaa weeye dadka madaxda ahi waa muhiim. Dadka ma dhihi kartid shacbigu ha fiicnaado, mas-uuliyaddu madaxda saaran. Qofka madaxda has to lead by example. Qofka madaxda in laga arko wey. Haddaa intaa caawa anuu nin madaxa ahay aan idhaaho dadku cashuurta hala bixiyo, xoolaha ummadda hala dhowro, anuu aan 20 guri dhisto oo anigu aan canshuurta aan bixin, baabuurtayda meesha ka barto oo ciyaalkaygii xaafadaha ku kaajaan, haddii dadka ma dhihi kartid wax wanaaga suubiya. Runtii waxaa muhiim ahay dadka si loogu sheego. Tan labaad waxaa weeye midda wacyigelinta. Tan labaadna waxaa weeye in dadka madaxda mas-uuliyadda loo dhiibay, mas-uulnimadu inaysan ahayn wax qofku asagu uu wax ku doonto inuu noloshiisa ku horumariyo, ee tahay inuu dadka ugu adeego.
Waxaynu ku jirnaa qaybihii hore ee dooda aynu ugu talagalnay inaynu wax badan bal kaga ogaano habka maamul wanaagga loogu baahin karo guud ahaan gudaha dalka, wadaniyadda iyo daljacaylka sida loo bari karo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyo ka hortagga musuq maasuqa oo aanu qeyb ka ah asna barnaamijka dooda ah ee ka qaybgalaysa khubaradu ay wax badan ka faaqidi doonaan hadduu Allah awoodda la qadaro. Waxaa inugu soo biiray Zahro Xubeere oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland ee qurba joogta ee maanta ku sugan caasimadda Puntland. Aan filayo in wax badan oo ay u riyaaqdeen intii hadda dalka ay kusoo laabatay ay kala kulantay. Waxaa kaloo iyana inala joogtaa Deeqo Qaalid oo ah doctorad dhinaca caafimaadka ayaan filayaa, oo iyana ka qayb geli doonta barnaamijka hadduu Allah awoodda la qadaro. Waxaan siinayaa markan kelmadiisa isna Professor Maxamed Xasan oo ka mid ah qurba joogta reer Puntland ee hadda ku sugan gudaha dalka. Professore, 18 sano baynu dowlad nahay, muddaad dalkii aad ka maqnaydeen, mar haddii dalkii aad kusoo laabateen, bal ka waran halka ay maanta maamul wanaagga Puntland uu marayo iyo sida loo sii hagaajin karo.
Waqti aad iyo aad, aad iyo aad waqti fiican baa na dhaafay. Anigu kolley ma isma tusayo 18-kaas sano sidii la rabay inaan u shaqeyno ama Puntland u shaqeysay. Dad badan oo adduunka jira baa 18-ka socodka ay gooyaan wax ka badan waxa Puntland goysi gooya oo qabsada. Waxaan u maleynayaa taa beddelkeedu waxa weeye ay mudan tahay in la bedelo baabuurku sida u socdo, sida geerku ugu jiro, wixii sharciga oo mudan in la maro, wixii resource oo jira in la doono oo la isticmaalo oo lasoo saaro oo lagu dhaqmo, wixii tacliin oo la heli karo in la si inta ugu si inta sida ugu roon loo dhaqaajiyo. Sharci baa la rabaa, dowladdaa sharciga dejinaysa, iyadana fulinaysa. Waa inaad dejisaa, waa inaad fulisaa sharcigii. Qof baa shaqo tegaya 3 saac, 4 saac inuu shaqeeyo qofkii, hadhowna la waayo, suuragal weeye. Arrin kalena waa jirtaa taa ku lamaan. Qofka mushaharku qaata ma badna. Marka hadduu 4 saac joogo meesha, isuu ogyahay carruurtii inayna wax ku filan haysan, waxbuu raadinayaa, sibuu u meermeerayaa qofkii. Haddii ay jiri karto intii wax badan oo dad la shaqaaleyn lahaa, haddii ay jiri karto in 8 saac dad goosta ay shaqeeyaan, 8 saacna ay shaqeeyaan, markaas wixii laga rabayna ay meel mariyaan, waxaan isleeyahay sharcigii ay ku shaqeyn lahaayeen oo ay higsan lahaayeen, ay ku dhowri lahaayeen shaqada, daroogada iskaga dayn lahaayeen, haddii la helo speedkan waa badan lahaa si aan fiicnayn u dhaqaaqay.
Waa tahay. Waxaan rabaa isna inaan kelmadiisa siiyo Towfiiq Bashiir Nuur oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee ka shaqeeya shirkadaha ganacsiga ee ku yaala gudaha dalka. Towfiiq, markaad eegto, waxaan filayaa dalka muddo kooban aad waxbarasho ku maqnayd mooyinta kale waad joogtay. Marka maxaad is leedahay maamul wanaag horta bulshada dhalinyarada hadda halka joogta maxay ka fahansan yihiin maamul?
Su-aasha la weydiiyey run ahaantii waa su-aal u baahan in waqti badan lagu bixiyo, laakiin waqtiga oo yar waxay u baahan tahay in pointiyada muhiimka ah la taabto. Markaynu niraahno maamul wanaag, wadamo waxaa jira ka gaaray success oo guula ka soo hoyiyey iyo wadamo failure oo ku wixii aan guul ka gaarin. Example, caalamku waxay tusaale usoo qaataan wadamada failure still ah Africa. Wadamada successka ka gaarayna first one waxaa ka ah dowladdan USA, Maraykan. Maxay ku horumartay? Maxay good governance heerkan ku gaadhay? Qodobadee bay fulisay? Su-aalahaas waa in meesha la keenaa sida aan anigu isleeyahay. Anigu markii aan isleeyahay Puntland sidee bay ku gaari kardhaa maamul wanaag, waxaan is dhihi karaa first one, markaynu helno transparency. Markaynu helno transparency, siduu doctoorkii ka horreeyeyba uu sheegay, uu qofku helo mushaharkii u qalmayay, canshuurtiina uu bixiyo, opportunitieskiina loo siman yahay. Qeyb waxa weeye maamul wanaagga ka mida. Sidoo kale waxaa ka mida equity, in wax kasta oo dalka resource ah in aynu ka wada faa'iideysan karno. Waxaa ka mid ah inay meesha timaado democracy oo freedom of speechkii iyo waxyaabahaasoo dhan dadkii ay haystaan. Waxaa ka mid ah accountability, in wixii la dabagalo, dhaqaalaha resourcega aynu haysano xagee buu ina ka soo galay, xagee buu ku baxay, sidee loo isticmaalay, waa inaynu nidhaahno.
Waa tahay, markaynu usoo laabano su-aasheena, dhalinyaradeena gudaha joogta maxay ka fahansan yihiin waxa la yidhahdo maamul wanaag?
Run ahaantii waddankan waqti dheer buu wuxuu kusoo jiray burbur iyo iska daba wareeg dhowr iyo 20 sano. Dhalinyartaas waxay isugu jiraan qeyb maanta educators ah oo wax fahmay iyo qeyb still u baahan in la tababaro oo professional si ay u noqdaan, tababaro badan la siiyo. Waxaana isdhihi karaa hay'adda maamul wanaag way cover garayn kardhaa hadday tababarada dhanka traininada ay badiso, ay u sameyn kardho dhalinyartaas. Dhalinyartu marka wax fahansan iyo wax aan fahansanaynba way jiraan. Marka three steps baynu eegi karnaa oo waxaynu dhihi karnaa maanta aqoon-yahano intee leeg ayaynu haysanaa, resource intee leeg baynu tababaradaas iyo dadka aan weli wax fahansanayn aynu ila markaa training samaynayso, which resource you have, waa inaad su-aasha isweydiiso. Sidoo kale waa inaad samayso equipmentiga aad haysatay, meelaha aad ku tababari lahayd waa inaad waxaa jidhay su-aal kaloo professor iga horreeyay uu ka sharqamiyey, Shortayo. Saddex waxyaabood baa fiican marka aad rabto inaad meel gaadho inaad eegto. Ayna araan, xagee baan joogaa? Wa ayna uriido, xagee baan doonayaa? Wa kayfa uthib, sidee meeshaas u gaari karaa? Marka three stepeska haddaynu eegno, dowlad wanaaggu characteristicska ay lahaydna aynu fulino, anigu waxaan aaminsanahay inay guushu dhowdahay, aysan fogeyn.
Waa tahay, waxaan rabaa markan bal inaan asna fikirkiisa aan wax ka ogaano Doctor Axmed Cismaan Dheel. Doctore, waxaa jirta 18 sano waa tan dowladda. Xafiiskan aynu maanta joogno waxaa loo asteeyey astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Warbixintii uuna siiyey agaasimaha guud waxaa ku jirtay in ay bilaabeen qorshayaashii lagu gaarsiin lahaa dalka maamul wanaag, musuqmaasuqana lagula dagaalamay. Marka adiga ka aragti ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, sidee baad is leedahay waa lagu baahin karaa gudaha bulshada gudaheeda maamul wanaag iyo dowladda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed. Horta waxaan soo dhaweynayaa kulankan oo kale iyo magaratay muxuu ahaa hay'adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo hay'adaha kale oo ka dhisan Puntland. Arrintaada haddaan ka jawaabo, horta waxaa weeye annagu Soomaali baan nahay. Soomaaliya Kama maaranno, kamana go'i karno. Soomaaliya marka waxay soo saddex dowladood ayaa soo martay, saddex nooc oo dowladood baa soo martay. Waa mide waxaan ku magacaabay tii 9kii sano oo hore dowladdii dhallaanka. Waa dowlad markaas cusub oo aan Soomaali ayna aqoon jirin, muxuu ahaa, dowladnimo iyo maamul iyo, ma garatay, waxyaalo sidaas kale ayan garanayn. Marka taas mid bay ahayd. Midda labaad waxa weeye half a century waxaan ku jirnay military rule baan ku jirnay, 21 sano, waa iska quarter of a century baan ula jeedaa. Quarter of a century, rubuc qarnin waxaan ku jirnay military rule, rubuc qarni kalena waxaan ku jirnay militias rule. Soomaadan garan. Marka haddii la isku daro waa 55 sano wey. Marka su-aal baa meesha imaanaysa. Su-aasha imaanaysa waxaa weeye, saddexdaas dowladood ay Soomaaliya soo martay, Puntland maanta ma ku dayan kartaa saddexdaas dowladood, mise wax kale ayaa loo baahanyay? Runtii waxa weeye, Puntland haddii aan doonayna inaan hormarino oo aan meel gaarsiino, anigu waxaan arkayaa saddexdaas dowladood in ay ku fashilmeen Soomaaliya in heer la gaarsiiyo. Maxaa yeelay rubuc qarni oo ah military rule iyo muxuu ah rubuc qarni ah militia rule, soomaadan garan, meelna nama gaarsiin karaan ya iyo dowlad dhalaana. Marka sidaas aaweed waxaan arkayaa marka in fikrad cusub waa inay jirtaa. Marka taasuna waxaa weeye waxaa dhalinaya khibraddii lasa muxuu ahaa la kororsaday iyo cilmigii iyo waayo aragnimadii ay muxuu ahaa dadka Puntland ay kororsadeen 55kaas sano oo soo socotay. Dad fara badan baa dibadda noo tegey, dad fara badan baa wax noo soo bartay, dad fara badan baa, maaragtay, muxuu ahaa, khibrad heer ah gaaray. Soo maadan garan. Adduunka ayaan interaction la sameynay, ma garatay, adduunkiiba aynu muxuu ahaa aynu u tagnay, aynu aragnay siduu wax ku maamulayo. Marka maamul wanaagga adduunka horumaray uu gaaray muxuu u yaqaanaa weye su-aasha meesha taalla, si aanu ugu dayanno. Ilaan saddexdii dowladood oo na soo martay Soomaaliya kuma dayan karno. Marka seebaan muxuu ahaa wuxuu u yaqaanaa waxa la yidhaha rule of law inuu jiro. Rule of law hadduusan jirin, soomaadan garan, sharciga waxa la yidhaaho waa in uu leeyahay upper hand, waa inuu leeyahay wixii la isku raaco oo sharci ahaan loo dhigo oo institutions iyo, ma garatay, hay-ado iyo wasaarado iyo waxyaalo kala duwan, ma garatay, fulinteedii waa muhiim wey. Micnihii waxa weeye, waxaa arkaysaa dad fara badan oo sharciyo dhigtay. Hadda xalay waxaan dhegeysanaya Russia oo kale matalan. Waxa weeye waxay yidhaaheen, nin aqoon-yahana ka hadlaya wuxuu yidhi, Russia waxaynu leenahay muxuu ahaa institution cajaa'ib leh, waxaan leenahay constitution special ahoo adduunyada uusan lahayn, laakiin fulintii ma jirto, wax la fulinaya ma leh. Haddaba marka waxa anugu aan filayaa caalam athalith iyo caalamka hormarayba waxa weeye, haddii horumar heer sare ah la doonayo in la gaaro, waa in dee, ma garatay, muxuu ahaa, waxa loo yaqaano rule of law oo weliba la fulinayo baa anigu u arkayaa, soomaadan garan. Marka waxaa jira rule of lawgaas saddex waxaa jira, ma garatay, muxuu ahaa, qaybood buu leeyahay: executive, legislative iyo judiciary buu leeyahay. Yacni waxaa weeye qaybta fulinta iyo baarlamaanka iyo maxkamadihii. Marka saddexdaas qaybood waxaa loo baahan yahay in checks and balances wax la yidhaha in loo sameeyo. Micnihii waxa weeye saddexdaas qaybood waa inayan midna midda kale in ka xoog badan, waa in saddexdooda lagu qotomiyaa rule of law. Heerkaas markii ay gaarto oo qof waliba uu noqdo qof accountable ah iyo ma garatay, muxuu ahaa, qof waliba uu noqdo qof, maaragtay, muxuu ahaa, lala tashanayo oo weliba la tixgeliyo. Waxaan qabaa public opinionka in la tixgeliyo. Public opinionka marka waa badan yahay. Waxaa ka mid a mediaga ka mid a, raggaan hadda media nala joogo. Waxaa jira elections baa jira oo ay doonayaan dadka madaxda, demonstrations baa la samayn karaa, trade unions baa jira, political parties baa jira, youth organizations baa jira, women organizations baa jira. Marka waxyaalahaas oo dhan iyo waxyaalo kale oo la mid ah waxa weeye Public muxuu ahaa opinionkii oo taageeraya xukuumaddii si loo gaaro rule of law. Soo maada garan? Anigu marka sidaasaan qabaa. Dowladihii horena kuma dayan karno habka adduunyada uu u shaqeeyo oo maanta jira oo ma garatay ay u fahamsan yihiin good governance wax la yidhaahdo, sidaas weeye.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa su-aasha ah sidee loo baahin karaa maamul baahinta iyo maamul wanaagga intaba. Waxaa dhinacayga midig fadhiya agaasimaha xafiiska hay-adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Mudane, waad dhegeysanaysaa aragtida kala duwaneed ee intii lagu jiray barnaamijka dooda. Waxaa laga sharqamiyey in dalku uu u baahan yahay in laga shaqaysiiyo sharciyadii, in maxaa la yidhahdaa la tixgeliyo aragtidii guud ee shacabka, hadday noqon lahayd tii media, hadday noqon lahayd tii kale oo ay sheegay bulshada ee rayidka ay leeyihiin. Idinka ka xafiis ahaan, tan iyo intii ladin magacaabay ilaa iyo hadda, maxaa xog ah oo hadda bal aad dooda gudaheeda kusoo biirin kartaan oo aad ka qabateen arrimahaas laga hadlayo?
Waa arrimo muhiim ah weeye. Hadday tan waqtigaa ii saamixi waaye maahee, sanadkii lasoo dhaafay Sebtembar 2015-kii baa waxaanu soo saaray bayaan 10 bog ka koobna aan ugu yeeray bayaanka koowaad ee warqadda cad waanu soo saaray. Bayaankaasu wuxuu koobayey nidaamka dawliga ah ee ku qotoma maamul wanaagga, layskulana xisaabtamayo, loona baahan yahay wax walba inay cad yihiin oo ay muuqdaan oo aysan jirin wax qarsoon, transparency ay jirto, wada tashi jiro iyo ka sarreynta sharciga. Bayaankaasu waxaanu warqadda cad ugu bixinay inaysan jirin wax mugdi ku jiro, ay caddahay. Waxaanu is leenahayna gundhig wanaagsan buu u noqon karayaa dhismaha aynu doonayno inaynu ka taabagelino Puntland ee maamul wanaagga ah ee muuqda oo shaqeeya. Waxaanu nambarkaa kowda u siinay, mid kaleanu soo wadnaa insha Allahu tacaala inaanu bayaan labaad soo saaro oo aanu ku xoojinayno kii hore, balse uu kani ka waasaxsan yahay oo uu waxyaalo badan uu koobayo, ma garanaysa. Marka annagu waxaanu is leenahay haddeer waddadii oo bilow ah baad haysaan. Meeshaan joognana waa noo muuqataa, meeshaanu wax u wadnahona sidoo kale waa noo tilmaaman tahay oo noo astaysan tahay. Waxaanu is leenahay tallaabooyinka aad qaadaysaan iyada ruuxadeedu waa idiin kala gogo'an tahay oo marba ma rabno inaanu kufnehe, inaanu marba tallaabo qaadno baanu rabno, annagoo ummadda la tashanayna, aqoon-yahanada la tashanayna, dadka wax ku oolka ah oo eliidka ah oo aad idinku ka mid tihiinna aanu taladooda iyo ra'yigooda ururinayno. Sidaad ka warhaysaanba xafiiskan waa xafiis madax bannaan, wuxuuna u dhexeeyaa dowladda iyo shacabka. Madax bannaanidu marka waxa weeye inaanu anagu aad ugu dhownahay shacabka weeye, dhagahayagu u furan yihiin, taladooda qaadanayno, ay ku yeelanayaan maamul wanaagga aan rabno muujintiisa. Maamul wanaag baan rabnaaye sidee uga dhignaa, maxay idin la tahay? Waa dad cilmiyadda aan maanta u fadhino in fikirka iyo talada la ururiyo, talada la wadaago, la dhaqangeliyo, la isla qaato, garanaysa. Marka ififaalo fiican baa arrintaa nooga muuqda. Runtii aan is leenahay natiijo fiican baa laga gaaray dhaqso haddii Alla.
Isla su-aasha kale aan rabnay inaan u gudubno, hay-addiinu waxay ku astaysan tahay la dagaalanka iyana musuq maasuqa. Ilaa iyo hadda qorshahaas idin xagee maraya?
Waa qeyb ka mid a barnaamijka aanu baahinayno. Lix bog baanu kaga hadalnay barnaamijka iyaga ee warqadda cad ee koowaad. Waxaanu u samaynay halbeeg u gaar ah oo lagula dagaalamayo musuqmaasuq, oo marka aanu hadda hay-adaha dawliga ah booqanayno oo qiimeynayno, waxaa noo jira benchmark aanu ka cabirayno, maaragtay, musuq maasuqu ma ka jira xafiiska kan, hadduu ka jirona intee leegyahay. Barnaamijkaas halbeeggaas lixda buu ka kooban baanu samaynay oo tick boxeska ah. Xafiiskaasu ma gaarin heerkii la rabay, xafiiskaasu wuu bilaabay oo meel dhex marayaa, xafiiskaasu wuu gaaray oo noo kala magaciisiyeysan. Waxaanu kalarkaas ruuxadiisa u dooranay midabkaas, macno gaara baa naga noo leedahay. Waad ka waraysaan oo ciyaartaydu qofka maarata marka la rabo in digniin la siiyo kalarkaas baa marka hore loo taagay.
Bayaanka iyaga labaad oonu soo wadno, kalarka aanu isticmaali doona waa ka duwanaan doona, waa guduuday runta laga hadlo.
Aad iyo
Marka howlo badan baanu ka wadnaa, rajo fiican baana noo muuqda.
aad. Marka weli ma bilowday mise waa hadda diyaargarowgiisa?
Waa bilownay qiimeyntii heerka koowaad baana soo gabagabaynay labadii bisha.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Weli waxaanu ku jirnaa, daawadayaal, doodaanu ugu talagalnay inaanu ku faaqino arrimaha la xiriira maamul wanaagga iyo la dagaalanka ee musuq maasuqa. Dhinacayga waxaa fadhiya Professor Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo si aad ugu takhasusay arrimaha la xiriira maamul wanaagga. Professor, kusoo dhawow dooda marka hore. Marka xigta waxaan kaa rabaa inaad ii sharaxdo sidee bulshada dhexdeeda, bal horta waxaa la yidhahdaa maamul wanaagga kii yaqaanay iyo kan aqooninba, sidee horta bulshada dhexdeeda loogu baahin karaa?
Bismillah.
Su-aashii hore oo ahayd sidee loogu baahin karaa, kow iyo labo iyo saddex weji bay leedahay. Wejiga hore oo ah maamul wanaag, kolkaad ummad baraysid, ku baahinaysid, waa inaad uga ka bilowdaa ama ka abaartaa waxbarashada dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Waa inaad halkaa ku soo ababisaa, ku soo bartaa hoggaan wanaagga, madax wanaagga, akhlaaq wanaagga, waxyaabaha laga rabo. Halkaas waa inaad ka soo bilowdaa. Kow. Labo, waxaa door weyn ka qaata warbaahinta oo u sameeya brograamyo cilmiyeysan, waqtiyeysan, oo la yidhaahdo 3 sano intaasaan rabna inaan ku gaarno, 5 sano halkaasaan rabna inaan ku gaarno, la baahiyo, ay dad khubaraa weliba dejiyeen, dadka wada oo maaragtay warbaahintuna ay yihiin dad si wanaagsan loogu tababaray. Dhinacaasna waa meediyihii. Dhinac waxaa jira marka dhaqan ahaan, ummad ahaan, maala warbaahinta waa garanaysaa, raadiyihii, tviyadii, joornaallo hadda maalan la akhristaa oo qiimo lihi badi ma jiraan, ma badna hadday jiraanna. Marka wax barashadu iyo wax akhrintu inay badato, waxyaabaha dhaqanka la rabo in la bedelo, dhaqan xun dhaqan fiican loo bedelo, badi waxaa xambaara waa da'yarta. Da'yarta tababar gaara in la siiyo ama waxbarashada qaybaheeda kala duwan ku jira oo ay wanaag hogaaminka, hoggaanka wanaagsan oo heerka saraahi waa mid baahiya, wada, ku fakera, akhrinaya, dhegaysanaya, ku dhaqmaya hoggaan wanaagga. Su-aashaadina taasay ahayd. Tii kale haddaan u gudbo, waan u kaadin karaa, ahayd hoggaan wanaagga waxa laga rabo ama maamul wanaaggu muxuu yahay. Waxaa jirta lix waxyaabood oo muhim ah. Maamul wanaagna lama heli karo haddaan lixdaas la helin. Maamul wanaag lama heli karo haddaan hoggaan wanaag la helin. Hoggaan wanaagna lama heli karo haddaan lixdan uuna iska lahayn hogaamiyuhu ama hogaamiyaashu. Kow, akhlaaqda hogaamiyaha ama hogaamiyeyaasha akhlaaqdooda, akhlaaqiyaat alqiyaada. Kow. Labo, ficilka ama actioniska hogaamiyeyaasha ama afcaalu lqiyaada ama qaada waxaa artid leh. Ahdaafta hogaamiyeyaasha, daacadnimada hogaamiyeyaasha, awood isticmaalka hogaamiyeyaasha iyo qiyamka iyo mabaadida hagaya hogaamiyeyaashu. Taas haddii meel sare ay gaaraan, maamul wanaagsan oo heer sare ah ayaa la gaarayaa. Heer sare ah, horumar ah, cadaalad ah, wanaag ah iyo sinaan intaba ku fadhiya.
Waa tahay, aad baan uga mahad celinayaa Doctor Sulub qaabka habboon uu inoogu sharaxay su-aasha la xiriirta sida loo baahin karo iyo waxa looga baahan yahay hogaamiyaha dhabta ee wanaagsan. Waa tahay, waxaynu ku sii siqaynaa bartamihii barnaamijka. Ka qaybgalayaashuna sidaan hore idinkugu sheegay waa dad khubra oo isugu jira qurbajoog iyo daljoog. Waan jecelahay bal aragtidooda kala duwan madasha ay isku weydaarsadaan, wixii ka soo baxana aanu la wadaagno bulshada Puntland ee aanu doonayno inaanu programkan u baahino hadduu Allah awoodda la qadaro. Waxaan rabaa markaan inaanu dib ugu laabto Yuusuf Xaaji Nuur oo ka mid ah garyaqaanada heer Soomaaliya soo maray. Marka waxaan doonayaa Mudane, in bal sharaxaad horta aad ka bixiso, wax badan baad usoo joogtay Soomaaliya, marxaladihii kala duwanaa ay soo martay, dalkii wuu kala burburay. Puntland 18 sano ay jirtay, 18kii sano ay jirtay dad iyo dal baa laisku ururiyey, laisku dayey in laga badbaadiyo waxyaabihii kale ka dhacay Soomaaliya inteeda kale. Maanta heerka aynu ka joogno bal wadaniyadda iyo waxa loo baahan yahay si wadaniyadda bulshadii loogu baraarujiyo.
Horta marka ugu horeysa, shaki ma leh in waxay noo qabsoomeen laga bilaabo markii la dhisay Puntland ilaa hadda. Wax weyn baa horta qabtay runtii, oo waxaan xusuustaa 98-dii hal guri oo yar saddex qol ah baa waxoo dhan lagu bilaabay oo ku yaal PSU gadaasheeda. Ma aqaana inaad aragteen iyo kaleeto. Meeshaasaa lagu bilaabay legislationka iyo legislatureka iyo judiciaryga iyo baarlamaanka, xukuumadda iyo kulli halkaas guri baa la joogay. Madaxweynuhu gurina buu ku jiray, wax gurye ah iyo meel wax lagu maamulo iyo xafiisyo ma jirin. Maantana alxamdulilaahi dee waa la arkayaa, inkastoo ay sidaas sheegteen horumar loo baahan yahay, wax weyn la qabto. Taasu waa mid. Waxaan aaminsanahay horta waxaa la sameeyey charter aad u fiican baa waagaas la sameeyey oo dad khubaro ah oo yacni dibadaha ajaanib iyo Soomaaliya ay sameeyeen, waxayna ahayd charter casri ah.
Waa tahay. Weli waxaynu ku jirnaa doodda aynu ugu talagalnay inaynu ku faaqino arrimaha la xiriira maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dowladda Puntland. Waxaanu doonaynaa in barnaamijkan uu qeyb ka noqdo barnaamijyada xaqiiqada lagu taabanayo, si bulshadu ay u ogaato waxaa guud ahaan dalka ka jira iyo halka ay wax u marayaan. Waxaa isna nala jooga Cabdulaahi Cali Jaamac oo ka mid ah bahda waxbarashada ee Puntland. Cabdulaahi, markaynu eegno dhinaca waxbarashada, laga soo bilaabo xanaano ilaa dugsiyada magaranaysa sare, kuwa jaamacadaha soo badanaya hadda dalka ku yaala, sidee baad is leedahay waa lagu baahin karaa wadaniyadda iyo maamul wanaagga?
Waxaanu nahay technical level almost. Waxaan isleeyahay waxbarashadu waxay ka mid tahay meelaha ay Puntland maanta ku faani karto oo Soomaaliya ku faani karto baan isleeyahay. Ma uma lihi saas inaan meesha ka shaqeeyo. Waxbarashadu waxaa loo qaatay shir waxaa jiray lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay qabatay dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas waxaa lagaga hadlayay heerka waxbarasho ee waddanku marayo, meesha uu joogo iyo sida looga dhaqaaqi karo. Waxaa martigelisay wasaaraddii markaas la oran jiray wasaaradda arrimaha bulshada ee dowladdii federaalka ahayd oo ay hogaaminaysay Doctorayso Maryam Qaasim. Shirkaas waxaa furay madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa joogay prime ministerkii xilliga, waxaa joogay golihii wasiirada, waxaa la casumay, maxaa la yidhaahdaa, gobollada kala duwan ee Puntland oo ay ka mid tahay dowladda Puntland. Dadka lagu casumay bay ka mid ahay. Maxsuulka ka soo baxay shirka ah wuxuu ahaa in la isla qaatay in la dabaqo siyaasadda waxbarashada Puntland, istaraatiijiyadda waxbarashada Puntland iyo xeerka waxbarashada Puntland si looga badbaado in la jeexo waddo cusub. Walaal walaalaha ka mida wuxuu ka sharqamiyey benchmarkska iyo best practiceska in lagu daydo waxyaabaha dadka inta wax qabsaday meel maraya, waddadii ay soo mareen, si aan loo qarda jeexine waddadaas inta lasoo qaato waxa ku habboon maxayna kaga habboon la yidhaahdo inagoo fiirinayna xaaladeenna dhaqan dhaqaale ee aynu ku sugannahay iyo heerka aqooneed ee ay waddanka iyo dadkuba gaarsiisan yihiin, maxaynu ka qaadan karnaa tilaabooyinka ay dadkan horumaray ku horumareen si aynan ugu celin wax ay dad kale sameeyeen. Waxbarashadu marka waxaan isleeyahay, raalli ahada waa ku dheeraaday, waxay qeyb weyn ka qaadan kartaa baahinta maamul wanaag.
Laakiin intaan maamul wanaagga la baahin, anigu waxaan isleeyahay waxaa u baahan in la baahiyo adeega bulshadu u baahan tahay oo la gaarsiiyo tuulo walba iyo degmo walba iyo gobol walba iyo meel walba. Marka waxbarashadii la baahiyo, caafimaadkii la baahiyo, biyihii la baahiyo, amnigii la baahiyo, waxaan isleeyahay maamul wanaaggu qayb weyn bay waxay ka tahay waxyaabahaas la baahiyey, bay ka kabi doontaa xafiiska astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan siiyo markaan, waxaan jeclahay waqtiga inaan soo ka koobano hadday suuragal noqoto insha Allah, Saare Axmed oo ka tirsan xafiiska xuquuqul insaanka. Sahro, markaad eegto arrimaha la xiriira xuquuqul insaanka ee guud ahaan dalka ka jira iyo markaad eegto halka ay marayso hiigsiga maamul baahinta ee guud ahaan dalka, heerkee baad is leedahay way ka joogtaa wadaniyadda?
Haddaan u galo su-aashaada, horta haddaan marka hore waxaan rabaa inaan waadixiyo maamul wanaag waxa uu yahay. Maamul wanaag sida aynu ognahay waxa weeyaan in la helo nidaam iyo dowlad iyo shacab iyo wax wada wanaagsan oo shaqeynaya, oo macnihii markaa ay kasoo baxaan result fiican kasoo baxaan, dalkuna oo horumar ku gaaro. Marka waxaan isleeyahay su-aashaada haddaan usoo gudbo ah, xagee ka jooga xaquuqu insaanka marka aad u eegtid maamul wanaagga? Maamul wanaaggu hadduu baaba-ana, xaquuqu insaanku waa baaba-aya. Marka maxaa hayto maamulkeenu horta nabad waan helnay, 18 sano waa jirnay. Marka waxyaabaha sida looga bixi lahaa waan sheegaya, ku daraya aad maadaama idin wadin, laakiin aan ku daraya waxaa looga bixayaa maxaa hayto in la baro horta dadka maamul wanaag waxay tahay, maadaama aynan aqoon. Waxaa laga yaabaa qof walba markaan iskuullada ama jaamacadaha dhigano, qof walba waxa uu ku shaqaysan lahaa inaanu samayno, nin walba waxa uu ku shaqaysanayo buu macne baranaya. Marka maamul wanaagina uu dantii guud weeye oo dadkii shacabka iyo dowladda waxaba dalkao dhan maxay hayto u dhigmaysay. Marka maamul wanaagga inta dadka la baro oo hay-adan hadda la sameeyey, maasha Allah, ay samayso tareerino badan, maxaa hayto iskuullada ka bixiso, jaamacadaha ka bixiso, meelaha waxbarashooyinka ay aada maxaa hayto laga siiyo cilmi badan dadka dhalinyarada, maadaama dadka dhalinyarada ah aada loo baro maamul wanaag waxa uu yahay. Taa marka la sameeyoba waxaan oran karnaa waxaa la heli karaa maamul wanaagsan iyo dal horumaray iyo inaynu gaarno adduunka horumaray oo shaqaystay oo waxbartay oo successful ka noqday. Marka taa haddii la sameeyo ayaan ku heli karnaa maamul wanaag.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan iyana fursad siiyo. Dee baad is leedahay guud ahaan dalka waa lagu gaarsiin karaa maamul baahin wadata wadaniyadeedii?
Horta aniga waxaa iigu horeysay wadanka soo noqoshadiisa 2009-ka ayaan mar imi, 2 wiig baan joogaan jeclahay. Waxaan imi 2011-kii, waxaan imid 2013-kii iyo maanta oo ah 2016-kii. Waxaan aaminsanahay inuu runtii sidii markii horeba loo sharqiimiyey inuu isbedelo badan oo horumar fiican leh inay runtii Puntland ay maanta uu marba marba ka dambeysa ay gaarayso. Oo marka ugu yaro aynu fiirino waxaa waye TV-geenii inuu maanta iyo wariyihii maanta ka socday TV-gii Puntland inuu maanta dadkiis uu weydiinayo aragtidooda iyo fikirkooda. Horta waa waxyaabaha horumarka ah oo aan runtii maamuladii soo jirana aan ugu mahadcelinayo. Wixii qalad ahna iyo wixii aynu aragtideennana ahna inaan ku darnana ay maanta aan u fadhinaan jeclaa, iyo marar kale iyo mar horeba. Mideeda kale, annaga waxaad moodaa wax badan, micnaha inkastoo wax badan aan gaarnay, lama dhihi karo hal mar wax walba inaan wada gaarno, laakiin maalinba maalin ka dambaysa iftiimintan hadda oo qof walba uu iftiiminayo meesha uu arko uu tabayo uu iftiiminayo, waxaa dhici karta in baahiyo badan aan ku daboolno. Sababtoo xitaa waxaa la yidhi baahiyooyinka hal mar lama wada xallin karo, laakiin marba mar ka dambaysa si u kala horeysa in loo kala xalliyo. Marka horta taas ta saddexaad oo aan leeyahay waxay tahay sharciyadda. Markaan leeyahay wasiirku waa inuu ogaadaa inta hoos imaanaysa, waa in madaxweynuhu uu ogaadaa yuu magacaabidda teebuu xaq u leeyahay inuu magacaabo, keebuuse xaq u lahayn oo inuu magacaabo, oo bulshadu inay soo magacaawdo. Horta waa in hogaamiyaasheenu ay iyadu taasna ay, anigu hogaamiye hadda jira kama hadlayo, mid jirana kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa hogaaminta waa inaan horta kala barnaa wax ma dadkaa shacabkaa soo doorta oo ama urura ha noqoto ama waxa miyaa soo doorta, mise waa magacaabid dowladda, taasoo aad moodid mararka qaarkood inay dadku isku qasayaan.
Ta saddexaad oon rabo inaan runtii dul istaaga waxaa ka mid ah inaynaan runtii aad moodaa inaynu mararka qaarkood, sida uu garyaqaanku ka sharqamiye oo kale, waxa la yidhaahdo haddaanu dadku sharciga u sinayn waxaa imaanaysa kalsooni darro. Kalsooni darraduna waxay abuurtaa dadku inay kala tagaan. Hadda tusaale ahaan waxaan idiin siinayaa, wuxuu ka bilaabmaana sinaantu waxay ka bilaabmataa gurigay ka bilaabmataa. Guriga wuxuu ka koobaya aabbo iyo hooyo iyo caruur buu ka koobaya. Aabbaha iyo hooyadu haddii ay ilmahooda ay simaan oo xaquuqda wanaagga iyo jaceylka ay u simaan oo xubbi iyo jaceyl kusoo koriyaan, waxaa imaanaysa inuu u gudbo guriga ku xiga, guriga ku xiga xaafad inay gaarto, xaafaddu inay gaarto degmo, degmo inay gaarto gobol, ma og tahay?
Oo sidaas oo wada ku
Ay haa. Marka waxaa gurigayga marka aniga aan dhiso, aniga hadda qabiil iyo wax baynu ku mashquulnaa runtii inaynu odayaal iyo wax ka hadalno, laakiin ani gurigayga markaan odagayga iyo caruurtayda iyo aniga aanu isdhisno, waxaan dhisi karaa guriga kale igu xiga wuu igu dayan karaa, because tusaale fiicana u noqon karaa. Xataa hadduu qalad ka yimaado aan qaladkii ka shaafiyo. Waxaa imaanaysa marka in dadkii bulshadii hogaamiyeyaasha qaar u maleeya in ama qabiilkooda ama maxaan ku yidhahdaa uu wax ku noqon karo qofku, ama kaaba qabiil ha noqdo. Horta qabiil kama tegi karno oo dadku qabaa'ilay ka dhasheen, laakiin kaaba qabiilka laftigiisa haddii bulshadaas uu ku dhex nool yahay uu magac ka wada helo iyo hadduu reerkiisa ka helo kumaa qurux badan. Waa markuu bulshada oo dhan ka helo. Muxuu ku gaari karaa? Waa inuu xaquuqda iyo xaqa dadku ay leeyihiin waa inuu simo, waa inuu dadka u kala gar qaado oo hogaamiyo. Marka waxaa imaanaysa bulshadii inay ku tashato inaan wada leenahay dalkaas, inaan markaa maamul wanaaggii waxayba ka bilaabanaysaaba kowba guriga iyo faamiliga. Anigu saan aaminsanahay. Marka haddaan guriga hagaajino meel kasta waan hagaajin karnaa.
Waa tahay, waa tahay, aad bay mahadsan tahay Zaaro Xubeere oo ka mid ahayd aqoon-yahanada qurbajoogta ee Puntland oo barnaamijkan iyadana qeyb ka ahayd. Waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo Cali Faysal oo ka mid ah barayaasha ee Puntland, horeyna xilal kala duwan ugu soo qabtay. Xilligan aynu joogno jaamacadihii, iskuuladii kulli waa iyaga manaahijta kale lagu dhigayo. Sida walaalo ay ka sharqamisayna, xilligii hore iyo xilligan hadda waxbarashadu farqi weyn baa u dhexeeya. Marka sidee baad is leedahay waa lagu beeri karaa wadaniyad si jiilka soo kacaya magaranaysa ugu soo barbaaraa?
Waxaan aad sheegay inaan labada jaamacadood macalinka ah GSU iyo
Si wanaagsan.
East Africa. Sababtaan u doortay maadooyin badan baan dhigi karay, waxaan dhigaa political science ama government. Sababtaan u doortay waxaa weeye, waxaan qabaa wiilka 20 jirka ah, average age jaamacaddu waa 18 jir, 20 jir. Jaamacadda dhigta ee Puntland ee ku caqlistay, xataa waxaa laga yaabaa in dowladdii Allah u naxariisto Cabdullahi Yuusuf xasuusan, hadduu bato Cadde iyo Cabdiraxmaan Tawadu xusuusto hadduu bato. Hadda Puntland horta hore sida la yiri marka hore waxay ka bilaabatay, dadku waxaa laga bilaabay meel cidlaa laga bilaabay markay cusub yihiin. Horumaro badan baa la gaaray oo nina ma diidi karo. Waxaa ka mid ah meesha hadda maanta aan fadhiya hay'addan la dirirka musuqmaasuqa, good governance. Haddana siduu yiri professorku, meeshaan ka fiican ma joogi karno. Waxaan qabaa waan joogi karna runtii. Marka dib u dhac baa dhacay, haddaan rabno inaan wixii ansaxno wey iyadoo qof gooniya la saaray.
Marka loo eego halkaynu marayno iyo xilligaynu joogno.
Ya, waxyaalo badan waa la soo qabtay. Hadduu mar meelahan ka nimid intaan hadda soo inaan dhahno oo maxay u ahaan weyday sidii meelahan ka nimid ma ahaan karto meel resourcigii iyo brain drainage ku dhacay oo dhibaata ka dhacday oo waxyaalo badan baa jira. Waa inaan labadiiba tixgelinaa.
Si wanaagsan.
Laakiin de kolley bini'aadamku waxay u nool yihiin kolley inay horumar gaaraan. Waxaan ka waday, waxaan u istusay intaan ka dhigi lahaa management inaan dhigo political science. Waxa weeye, waxaan qabaa hadda kulligaa siyaasadda ka hadlaya, haddana waxaad u malaysaa mar walba waxaan focus saarnaa dowladnimada, political processka iyo structureka dowladda. Like conceptiga dowladnimada horta hore waxay tahay ka dambeeyay xaggaa la iska dhigay. Waana waxaa keenay in xataa maamuladu markay isu yimaadaan walba constitution baan dhiganayna, qolol marka hore tagto maxaa soo qaadan kartaa maslaxaddii guud maxaa noo dana laga tago. Sababta waxaa weeye nin saaxiib nahay oo reer waqooyi ahayoo aad Somaliland u raacsanaan jiray baa ayaan dhexdaas arka Somaliland isku hayay wax soo dhaca, war waxaas ma jiraan Somaliland kula, war maxaa dhacan ku yidhi. Waxaan ku yiri Somaliland marka wuxuu yahay dalka ayaa la dhihi jiray. Waxaa noo caddaatay wuxuu yahay Somaliland markayaga iyo ciddayada ay tahay. Marka wuxuu yidhi waaba ka baxay. Marka waxaan ka hadlaa waxa weeye Waxaa muhiima, waxaan arkaa ardadu jaamacadu hadda waa bilaabeen inay public administration ama subjectyaashii ku saabsan governance-ga ay usoo laabtaan laftigoodu, sida 2 asbuuc ka hor BSU waxaa lagu dhigay barnaamij saan oo kale oo dood cilmiyadu looga hadlayay dowladnimada iyo islaamka. East Africa sidoo kadalika waa subiyaan. Halkan waa kana, waxaan qabaa Dr. Sulb inuu subiyo. Waa bilaabatay dowladnimadu. Sida governance waa process, destination ma aha. Dowladaha hadda, dowladda Maraykanka aniga adduunka u horeysa ama dowladaha ugu horeeyahay, maalin walba process waxaa hubaale 50 sano dabadii Ilaahay idmo inay wax si hadda wax u maamulaan wax ka bedelayaan. 50 sano hore ka hor meeshii joogeen waa soo dhaafeen. Marka sidaba dowladnimadu ma aha, waa process socda wey. Laakiin waxaa muhiima, anigu waxaan qabaa ardada in waxa waxbarashadu, wax walba waxay ka koobanta waxbarashada. Haddii aanan fahansanayn waa maxay dowladnimadu, macnaha maxaa loo dowladnimo looga baahay, haddaan fahansanayn, haddaan maamulaha ka bilaabo anigoo fahansanayn waa maxay horta dowladnimadii, ilaa maamulka waa governance, good governance baa hadda ka hadlaynaa. Haddaanan governance-ga, governmentiga ka dambeysay, statehood wuxuu yahay aanan macnihii ka dambeey aanan fahansanayn iyo caqliga ka dambeeyay aan u haysano. Hadda markii caawa dil loo madaxweynuhu ha magacaabo, reshuffle ha sameeyo, dhegtaa noo wada taagan. Cidayda ma laga tegay? Mucaarad baan nahay. Cidayda ma la doortay? Wasaarad hebel ma heshay? Waa muxaafidnimadu kuma macnaha caqligii. War waxaa dan noo ahay aniga markii nin xanaanada xoolaha soo bartay wasaaradda maaliyadda loo dhiibay aan dhaha, "Wow, that's wrong," laakiin inaan dhaha maaha ciddayadii ma helin. Marka caqliga intii waxaa muhiim ahay dadka dhalinyarada hadda soo kacaya, jiilka soo kacaya, in laga wareejiyo hababkii hore oo dhacay, oo hadda aanu qofna gooni eedda ku saarayn, laakiin ay tahay dad burburay oo wax bilaabay. Haa, waa dowladaha hadda arkayno, aan hiigsanayno, aan la yaabanahayo, waxaan waa soo maray. Muhiimaddu waxa weye hore muu socotaa, as long as waxaa la yidhaha Chinese waxay yidhaha halka meel wuxuu ka bilowdaa one step. Marka waxaan qabaa waddo fiican waa lagu socdaa, laakiin waxaa muhiim ahay shacbiga reer Puntland baan la hadlaya, dowladda reer Puntland baan la hadlaya, dowladnimadu inay ahaato inuu meritocracy inay ahaato, ee maxaa taqaanaa ay ahaato, ee aan dadkii hawsha wadi lahaa. Haddaad dee caawa iyo diyaarad intaad jeceshahay tahay, Cali baa diyaaradda wadaya, hadda halkee ka maraya? Dowladnimadu waa sidoo kale wey. Ninka meesha loo dhiibayo, maamulka loo dhiibayo, wasaaradda loo dhiibayo, inuu nin aqoon lahay yahay wey. Hadda caawa aniga ii dhibtid maxkamadaha iyadoo uu joogo looyarku oo aan meel laga maro aqoonin, hadda halkee dhaqaajinaya? Haddii la dhaho ciid hablaa iskale, saas awgeed Cali Faysal ha tago, xoogaa habkaas waxaa malaysaa weli waa ku dhaqaanaa markay runta tahay wey. Waxyaalaha wax ka socolayana waxaa weeye cidihii xataa cidihiiba ciddii baa isxanaajinayso, mudaharaad taayaro gubaysa haddii meesha laga leexdo. Marka waxaa muhiim ahay intaasna aan ka tagno dhinacaas jaamacadda adan kusoo laabto. Waa bilaabatay wacyigelintii, waa bilaabatay waxbarashadii public administrationka, waxbarashadii political science-ka, waxbarashadii human rightska, waxbarasho waxyaalo badan oo fieldkan social science oo la xiriira waa bilaabatay.
Waa tahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii dooda ahaa ee ugu talagalnay inaynu bal xun kaga falanqeyno arrimaha la xiriira maamul wanaagga, astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, oo aynu doodan doodo hore oo dabcan TV-ga ka baxay waxaad kusoo daawatay, daawadayaal, waxa uu yahay maamul wanaag iyo sida bal lagu hirgelin karo. Maanta ma joogto dooda halkii hore, maamul wanaaggii waa uu bilowday, sida qaybihii hore ee barnaamijkaba aad ka dhageysanayseen dadkii ka qaybgalayay barnaamijka iyo agaasimaha guud ee hay'adda maamul wanaagga, astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Maanta waxay joogtaa sidee lagu baahin karaa iyo sidee bulshada Puntland bal inta la barayo ee maamul wanaagga loo kobcin karaa wadaniyadda iyo daljacaylka. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabaa hay'adda agaasimaha guud ee hay'adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, oo ay wada shaqeyna kala dhexayso warbaahinta dowladda Puntland ee TV-ga iyo raadiyaha Puntland, inaan bal kelmadiisa siiyo gabagabada adoo soo koobay.
Bismillah, aad iyo aad mahadsantihiin. Waa dood cilmiyeed macno leh oo wax badan lagala hali karo. Kulleyba anagu ka xafiis ahaan wax badan baanu kala haraynaa dood cilmiyeedda tan. Waa inaga had iyo jeer maqala Roma hal maalin lama dhisin. Bilow fiican bay inoo joogtaa, maalinba maalinta ka dambeysana waxaanu rajaynaynaa Ilaah idankiis inaynu ka fiicnaanay sida aynu nahay. Maxaa la yidhaahdaa, maxaan ku rahdaa, waana ognahay oo haddeer dowladdu waxyaalahay qaaday waxaa ka mid ahaa barnaamijka reformka, in la isla doono shaqada iyo qofka qabanaya, la isla raadshaho qofka iyo shaqadu ay is yeeshaan. Barnaamijka isku tashiga ruuxadiisu waa step wanaagsan oo In dadku ay ka kacaan fadhiga oo wax la qabsado waa tallaabo wanaagsan, iyaduna runtii maaragtay naaladeeda leh iyo wada tashiguba. Barnaamijyadan dood cilmiyeedyada ahina iyadoo raaxadooda waa meel wax weyn laga baran karo, wax laga kororsan karo. Ka xafiis ahaan barnaamijyo dhowr ah baa noo dhinac socday howlaha aanu wadnaho aanu hoos wax ka dhisayno. Dhowaan bilihii lasoo dhaafay waxaanu baahinay barnaamij maamul wanaagga aanu ku baahinayno iskoolada Puntland. Waxaanu ku faraxsannahay Garowe dugsiyada hoose iyo kuwa dhexeba iyo kuwa sareba inaanu la wadaagnay guidelines ee muujinaya maamul wanaag waxa uu yahay, wadaniyaddu waxa ay tahay, iyo waxaanu u bixinay qiyimka dadka reer Puntland, dadka reer Puntland valuehooda waxa ay yihiin, waxa ay u jiraan, qiimahooda iyo calaamaad lagu la oran karo waa dadka reer Puntland waa laga fili karaa inay sifahaas leeyihiin. Barnaamijka waanu baahinay, iskoolada dhan waanu wada geynay, wuxuuna qeyb ka yahay barnaamijka iyaga hoos kasoo dhiska. Sidoo kale jaamacadda Puntland State University baanu la samaysanay service level agreement, waxaan idhaahdo memorandum of understanding bay ahayd, inaanu iska kaashano arrimaha maamul baahinta iyo in mar walba dood cilmiyeed joogtaa laga sameeyo, in lagu baraarugsanaado musuqmaasuqa iyo dhibihiisa, si ardada jiilka dhexe ah ay ugu wacyigelsanaadaan arrimaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqaba. Sidoo kalena inta karanka iyaga waanu wadnaa inaanu iyadana kor wax ka soo wadnaho, hay'adihii waanu la xisaabtamaynaa, xafiis walbana waanu gelaynaa, waxaanuna eegaynaa xafiiskaas inuu leeyahay nidaam cad oo policies ah iyo habudhaqan ama habudhaqangelin howlaha dawliga ah ee xafiiska laga rabo oo procedureski ah. Waanu la eegaynaa, waa la xisaabtanaa, waanu calaamadaynaynaa meesha ay mugdigu ku jiro si xafiisku u saxo marka hore. Marka arrimo badan oo ifafaala ah oo rajo ah baa noo muuqata. Dood cilmiyeeduna wax maanta keliya ku eg maahan, barnaamijyaduna waa noo soconayaan oo weegiiba mar baanu sidaas maalinba mowduuc u karkarinaynaa. Mowduuca madaniyaduna anigu waxaan is leeyahay mid maalin iyo laba keliya u baahan maahe, mid ololaah oo saf ballaaran in la qaado waa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dooda ahaa aynu ku faaqidaynay ee arrimaha la xiriira astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay sida bulshada Puntland ay uga qayb qaadan karaan horumarka dalka, iyagoo ka jaanqaaday la jaanqaadaya kana tusaale qaadanaya horumarka dalalka kale ee dunida ka jira, taas oo aynu filayno in ilbaxnimada qaybteeda ay noo soo miinguurinayaan qurbajoogta Puntland ee wax ka soo bartay dalalka kale ee horumaray ama kala yimid ee khibradda fog. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa soo saaray idinlana socodsiinayay anigoo Cabdiqani Bardacad Xajiina. Kaamirada waxaa iga caawinaya Cabdiqafaar Cabdirashiid iyo Maxamed Cismaan Daarood. Intaan barnaamijka mid xiga ku kulmi doona hadduu Allaha wadala qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.